Al-Shabaab waxaad aragtaan oo hor yaalla waa waxay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ku gumaadaan waddadii isku xiraysay Xamar iyo Marko. Waxaan joognaa hadda Gandarshe, waddadii isku xiraysay Xamar iyo Marka. Waxay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan. Baryahanba gumaadkaas ayay wadeen. Markay tabar beeleen oo geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ay u beerdhigi waayeen inay soo samaystaan waxyaalo sanaaci ah oo ay sameeyeen inay dadka ku gumaadaan ay u sameeyeen. Nasiib wanaag, geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nimanka sancada ee yaqaana la soo baray miinada iyo waxyaalaha ay sameeyaan ayaa ka soo saaray. Maanta oo taariikhdu tahay 29, Gandarshe qalabka la hor yaallo oo aad aragteen inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ay banaysteen ay ku gumaadaan. Ciidanka xoogga dalka wuxuu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, diinta Islaamka in maaragtay ay difaacaan ayuu ballan qaadayaa. Habeen iyo maalin wuxuu u soo jeedo, uu guuraynayo, dhaxanta uu u socdo, qorraxda uu maaragtaa u socdo, waxa weeye inuu difaaco sharafta iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan, waxay lug ka soo bilaabeen ciidanka xoogga dalka magaalada Xamar, haddana meeshay joogaan waad aragtaan. Waana sii socon doonaan hadduu Ilaahay idmo, waana ka bixi doonaan cadowga gunta ka dhigay shacabka Soomaaliyeed. Gudnimada waa ka bixi doonaan, gobonnimayna u socdaan inay gaarsiiyaan shacabkooda meel kastoo jooga. Ilaahay isku hallaynayaan, shacabka Soomaaliyeed ay isku hallaynayaan, diinta Islaamka ay isku hallaynayaan. Cadowgaas diin Islaami wax og yahay aan jirin ayayna la dagaalamayaan. Sidaa awgeed, ha noolaado Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka ha jiro, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin.